Madaxda shirikadda isgaadhsiinta ee Somtel iyo mas-uuliyiinta jamciyadda khayriga Alnuhuud ayaa si wada jira u daahfuray qayb cusub oo lagu soo kordhiyey adeegga Sahay Aakhiro, kaasoo kuu sahlaya barashada shareecada Islaamka iyadoo la adeegsanayo habka fariinta qoraalka ee telefoonka gacanta lagana dirayo kaadhka shirikadda Somtel. Waxaana u sahlayaa adeegani xujaajta barashada arkaanta xajka. Waxaana ka warbixiyey adeegaasi madaxa ganacsiga shirikadda isgaadhsiinta ee Somtel ee Somaliland, Maxamed Maxamuud Rooble, madaxa suuqgeynta shirikadda Somtel ee gobolka Togdheer, Cali Ismaaciil Cismaan, iyo Sheekh Cali Saleebaan Rooble oo ka mid ah madaxda jamciyadda Nuhuud Alkhayriya. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Iskugu nimid inaanu macaamiishayada aanu usoo bandhigno si wada jira barnaamijkii la odhan jiray Sahay Aakhiro, oo ah runtii barnaamij aad iyo aad muhiimad ugu leh dadka islaamkaa meel kastoo joogaan, inaanu u casriyeynay oo nugu talagalnay qayb xajka ah oo ay socoto mawsinkan aynu iminka ku jirno, ugu talagalay inuu xaajigu uu runtii ku helo su-aalaha ku habboon xajka. Barnaamijka waxaa iska kaashaday shirkadda caalamiga ee Somtel iyo jamciyadda Alnuhuud oo si wada jira uga shaqaysay. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay runtii inta uuna xaajigu dhoofin uu joogo inuu wax badan kasii ogaado arrimaha ku saabsan xajka, oo ay ka xigto oo keliya ta inuu qaato simcardka Somtel oo dabadeedna uu isku register gareeyo amba uu diro 818, uu diro kelmadda la yidhaahda haa, dabadeedna wuxuu ku xidhnaan doonaa si toosa u heli doonaa maalin kasta hal su-aal iyo jawaab ku saabsan arrimaha xajka oo imika socda. Waa markuu halkan joogo. Markuu taa furta hadhowna wuxuu ka dhigan doonaa qayb la yidhaahda Dalmar oo lagu tago amba qofka markuu dhoofayo simkaarka Somtel lagu qaadan karo xajka, isagoo oo joogo culimmada uu soo weydiin karo xajka su-aalahu u baahdo, su-aashaas oo ay culimmadu uga jawaabi doonaan si toosa. Oo markaad halkan joogtana intaanad sii dhoofin diyaaradda raacin runtii aad kaga bogan doonto dhammaan arrimaha xajka. Waxaa kaloo muhiima inuu simkaarku aad ku xidhan karto bangigii, dabadeedna akawnkaaga bangiga aad simkaarka Somtel aad xajka jooga aad ku isticmaali karto.
Barnaamijka Sahay Aakhiro oo fikirkiisa ay lahayd Jamciyatu Nuhuud, fulintiisana ay leedahay shirkadda isgaarsiinta ee Somtel, waa barnaamij loogu talagalay in qof kasta oo muslima oo ku xidhan shirkadda Somtel islamarkaana haysta kaadhkeeda uu heli karo, si fududna uu heli karo fatwo sharci ah. Barnaamijkaasi wuxuu u qaybsamaa laba qaybood. Mid waa barnaamijka asalkiisii oo ah mid joogto ah, oo ah qofku maalin kasta inuu heli doono su-aal jawaabteed, ama uu heli doono xikmad, ama uu heli doono tafsiir aayad, ama uu xadiis heli doono. Qaybta saddexaad uu leeyahy waa qaybta markaa lagu soo kordhiyey ee loogu faa'iideynayo xujaajta, maadaama ay gudanayaan rukni ka mid ah arkaanta islaamka, keensanayaan inuu xajka markaa qofka gudanaya muslimka ay uu asaxo. Dhammaan gobollada Soomaaliyeed culimmada joogta ayaa fatwadan laga diyaarin doonaa, sida Somaliland oo kale Sheekh Dirir, maxaan idhahday, Maxamed Cali Gadhle, Doctor Faysal Maxamed Cali, Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame, Sheekh Cali Warsame Xasan, Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Daahir Aw Cabdi oo culimmada Boosaaso ah, Sheekh Naasir Xaaji Axmed, sheekha markaa Laascaanooda, Doctor Axmed Jaamac Ismaaciil Mire oo Laascaanooda, Sheekh Umal oo markaa Nairobiya, iyo Sheekh Shibili oo Nairobiya, Doctor Axmed Imaam oo markaa Muqdisho ah.
Somtel maanta waxay idiin fududaysay inaad si toosa waxa weeye kaarhkaaga adigoo sita waxa weeye adeegii Dalmar aad ula tagto xajka, adigoo oo gudanaya aad la soo xidho asxaabtaadii. Waxaa kaloo aanu idin fududaynay inuu su-aal allaala su-aashaa doontaa soo weydiisaan shuyuukhdeena waaweyn adigoo jooga xajka. Saas daraaddeed waxaan ugu bashaareynayna mujtamaca reer Somaliland meel kastay joogaan inay ka faa'iidaystaan.
Adeegan Sahay Aakhiro oo shaqaynayay muddo kooban ayaa ah mid ay si weyn ugu xidhan yihiin bulshada degta geyiga Soomaalida. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal, Burco.